Banaanbaxyadan waxay ahaayeen kuwo lagu taageerayay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga muxaafadka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dadweynaha ku dhaqan xaafadda State House ee magaalada Hargeysa gebi ahaanba aysa soo tubeen jidadka waaweyn ee xaafadani leedahay. Haweenweynaha, waayeelka iyo weliba sidoo kale dhallinyarta xaafaddu waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay shucuurta taageero ay u hayaan xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye. Jibbada ka muuqatay waxay ku darayeen inay codka siinayaan musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haweenkan oo la hadlayay telefishinka Ariel waxay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaasina ay ku xigsiinayaan oo codkooda ku keenayaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxayna yidhaahdeen:
Kulmiyaanu leenahay, ku soo dhawow codkayaga, hiil iyo hooba, hiil iyo hooba ku soo dhawow baanu leenahay. Waanu kula barbar taaganahay, waanu ku soo dhawaynaynaa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay garabkaagaanu taaganahay, hiil iyo hooba codka waad naga heshaa, saqiir iyo kabiir, intaas oo hooyooyin iyo intay dhaleenba ku soo dhawow baanu ku leenahay, ku soo dhawow codkayaga.
Guddoomiyaha xaafadda State House iyo weliba sidoo kale cuqaal ka tirsan xaafadda State Houseka oo la hadlayay telefishanku waxay sheegeen inay taageersan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina dadweynaha xaafadda State House ay u dhan yihiin taageerada xisbiga Kulmiye.
Xaafadda State House dhammaanteed waxa wada weeyaan Kulmiye. Annagu iil iyo hooba Kulmiye la garab taaganahay. Codkeenna yaynu siinaynaa, yaynu ugu ridaynaa, yaynu siinaynaa Muuse Biixi ma aha? Sidaasaa inoo ballana. State House oo idin nafar inuu meel inaga marin.
Waxay taageero buuxa u hayaan xisbiga Kulmiye, ayay taageero buuxa u hayaan saddex urur oo kala ah dowladda Hormood iyo dowladda Washax iyo dowladda Tawakal. Saddexdaas waxay ka dhisan yihiin State Houseka, waxayna dhiirigelin iyo bogaadin u hayaan xisbiga Kulmiye oo ay maanta u soo baxeen sida sharaf kale.
Isu soo baxyadan waxay daba socdaan munaasabado dhowra oo lagu taageerayo musharax Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ka dhacaya degmooyinka, gobollada iyo weliba sidoo kale deegaanada Somaliland. Sakariya Sudeysi iyo Cabdisamed Girre, telefishinka Ariel, xaafadda State House ee magaalada Hargeysa.